Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Dirisla, YouTube-ka daawanaysiin waa Dirisla Cabdi. Dhammaantiinba soo dhowaada. Manaha maalmahan baad ogeedeen ma laba heesood baa dabka soo saarnaa. Manaha waa la soo dubiyey, saas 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 laga soo siinay, ma fahanteen? Marka mid waxay ahayd mid isku bedeshay, saan saas isku bedeshay, taas markaa hees ma odhan karno. Midaan kalena waa Big Moha, Ciyaal Xamar aa la dhahaa, ya Ciyaal Xamar gang. Waa idin salaamay. #CiyaalXamar commentiga kusoo qora, okay? Heestan habeenaa la duubay. Heestan waxay taalaa hal saac, waxaana like saartay 3.9K. Ciyaal Xamar is not easy ya waraa. Waxaan like saaray oo dhan anaa kamid ah. Hadda sug sug, ani kamid maahayn, waan saaray. Idinkuna kamid baa diin. Manaa meeshaad doonti joog, haddii aad Xamar aaminsan tahay waa ku salaamay. Ta kale labaad, dad baa waxaan ka dhigay qabyaaladii. Wax qabyaalad maaha waxani. Dad caan waxaan arkay waaweyn oo islaa caqli bay leeyihin oo zero yoraa. Dad waaweyn oo islaa caqli bay leeyihin oo waxaan arkay wixiiba qabyaaladii qabiil ka dhigay. War annaga iska ciyaar xaafadaan nahay. Waxaan waa laba wiil ama laba dhalinyaro ah oo raab isku haysata, wax weyna ka dhigina. Yaa akhi, billah caleyk, caad iska dhigano. Waxaan waa hees, dhegaysto. Waad keeni weydi, iska dhaaf. Fanaankan waa taageertaa, daawo, dhegaysto. Fanaankan ma taageerta, iska dhaaf. Wax yaroo degan weeyaan, lama qaqalayo, way degan tahay.
Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamara naay wariya.
Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamaraa nahay wariyaa. Aa kaa fudhisan baan haysanaa, madaxaan qac kaa siinaynaa.
Waa masiri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya. Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamara naay wariya. Weligaa waa masiri kartaa.
Weligaa waa maseeri kartaa, baro hadda ciyaal Xamaraa nahay waryaa. Kulli isagu waxaan dee uu soo wareejinaa kubadda, geeskaasu ka baasaa moogta, laakiin arrin toosaa u sheegaa, shar buu ka wadaa.
Bara hadda ciyaal Xamar wariya.
Mapka magaaladan maamulaa maragtaa.
Maabka magaaladan maamulaa uu ku dhawaraa, magaalada Xamar la yidhaahdo maabkeedaa maamulaa.
Raabkaan tirinaa mani waan heystaa, murug igadaa murtine maankaan ku wataa.
Murtina maankaan ku wataa, lacagna jeebkaan ku sitaa, gabadhna taleefankay soo wacee. Intaanaas ka dirsanay, laakiinse waxaa ku darsanay igu qaataan raabar mayi.
Fake raps hogaankanu hayaa, waxaan ku gumaystiniga cod ii laxan soo baxa isu socotay.
Cod iyo laxan baa ku gumaystay buu yidhi. Been maa horta, raabaro badan ood ka cod weyn tahay jira. Kaasi kaa odhan kari maayo, laakiinse raabaro badan oo ka cod weyn tahay oo codkaa uu ka weyn yahay aa jira.
Niga qabada ka soo baxa, kaasi waa wariif, waa daciif, maahan xariif, waxaan ku dilay ciil waa.
Kaasi waa wariif, maahan xariif. Muxuu dhahay? Intaa kusoo celi.
Niga qabada ka soo baxa, kaasi waa wariif, waa daciif, maahan xariif, waxaan ku dilay ciil waa.
Kaasi waa wariif, waa daciif, maahan xariif, waxaan ku dilay ciil. Waraa waxaa lagu sameeyey 24 saacadood gudaheed. Ka warrama ya 24 saacadood gudaheed aa waxaan lagu keenay ereyadan. Laakiin dad waxaa raab ku jira heesa ay waa hor haysteen wuxuun ka bedela isgaranayaan kulley dee. Dadka caqligalena way garanayaan dadkaa ka wada.
Kan keligii taliyaha halyeygii cadowgiis gumaystaha, caasimada Geeska Afrikaan ku dhashay, degmo kasto gobolka Banaadir.
Caasimada Geeska Afrikaan ku dhashay, degmo kasta gobolka Banaadir.
Waxaan ka joogaa niga geeska gees.
Waxaan ka joogaa naga geeska gees, haa adan kula hadlayaa niga.
Iga badan geshiyaasha Muqdisho, dhalinta maanta ah.
Adimaa anagana siri kartaa.
Yaal Xamaraa nahay waryaa.
Weligaa waa masiri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya. Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamara nahay wariya. Weligaa waa masiri kartaa.
Sug sug, intaas chess ay ku leedahay, chess chess soco.
Muqdisho dhalinta maanta ah.
Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamara nahay wariya. Weligaa waa masiri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya. Adimaa anagana siri kartaa, ciyaal Xamara nahay wariya. Weligaa waa masiri kartaa, bara hadda ciyaal Xamar wariya.
Maa anagana siri karta? Ciyaal Xamaraanahay warya. Adi maa anagana gaadi karta? Dhaqankeena baro horta warya.
Adi maa anaga nagaadi karta? Dhaqankeena baro horta warya.
Taliyaha waa ka warya, gumeystaha rabka iska baro warya, caasimada dalka aan ku baro warya.
Ani Big Mo heesiisa aad uma dhegeysan jirin, been ma sheegi kara moogtay, laakiin heestan iyo mid kale oo aan yaro dhegeysto, labadaas waa number one iyo number two. Macnaha waa isku dhuuq, isku dhuuq mataqaani, macnaha rootida iyo suugada marka lasku cunay maaragtay, ama muufo iyo dee waxaan kaleed ku cuntin ninkaa garanaya, isku dhuuq waxaasaa la dhahaa. Macnaha waa goosane, waa ku qaadane. Marka heestan iyo taasba waa isku dhuuq, waa ku haystaa ani.
Bara Xamar, iska bara hadda Xamar. Ciyaal Xamar cadowgooda madaayaan, manaxaan kulligooda, mana gabadaan, dadka wadhisaan saaxiibana damiyaan.
Alxamar in aynan dad daynin waxaa lagu garanaa hees dhan oo loo galay studio a brown laga dhigayba san aa laga dhigay heestii dhannaydba studio loo galay, waqti aa la geliyey ka waran.
Washalayne nigga, weligaa horaan kugu dhahay nigga, weligaa.
Midda kalena dad baa arkayay waxaan qabiil iyo qabyaalad ka dhigaya oo weliba dad waaweyn oo caana inaa aqleedina adidin malaynayay. Labadan dhalinyaro raabay isku erinayaan ama ay isku garaacayaan ama ay isku karbaashayaan. Waxaan ma aha shaqo u taalla dadka qabiilistayaasha ama uu qabiilka iyo qurunku xaggan kaga jiro. Waxaan waa dhalinyar baashaalaysa. Kaa taageer wixiisa dhegeyso, kan kale taageer wixiisa dhegeyso, kaa nac iska dhaaf, kan nac iska dhaaf. Intaa waxaan ahayn annaga ma rabno dee. Marka lagu leeyahay ciyaal Xamar, dadkaas qabiil maaha, waa ciyaal Xamar, macnaha magac bay leeyihiinba. Laakiin wixii oo dhan inaad qabiil ka dhigtiin, weliba ninka caana oo dad la yaqaana ah, foolxumaa u arkaanu. Dadka kale commentiyada soo qorantay waxba ka odhan karmayno, kuwaas waa iska normal eh.
Xamaraan joogaa, waa ku raaxaystaa, saqda dhexe aan dhex wareegaa.
Magaalada saqda dhexe aad dhex wareegtid waa magaaladaadi moogta. So ninkan Xamar waa magaaladiisi.
Keligay xordhimo, qofna kama baqo, cabsi kama baqo, qofka ku dhashay Xamar. Ciyaal Xamar ayagaa taliyaa, ayagaa taliyaa.
Ciyaal Xamaraa nahay waryaa.
Weligaa waa masari kartaa.
Weligaa waa maseeri kartaa buu ku yidhi. Ciyaal Xamaraa nahay waryaa.
Bara hadda ciyaal Xamar wariya, adimaa anaga nasiri kartaa? Ciyaal Xamar anahay wariya, weligaa waa masiri kartaa? Bara hadda ciyaal Xamar wariya.
Wax sheegataa meeshan kuma jiraan. Waxaan meesha jooga dhawaa ciyaal Xamar. Yaa weligaa meel aadan kasoo jeedina sheegan waa ceeb.
Ciyaal Xamar is not easy abo. Social media ayagaa gacanta ku haysta.
Ciyaal Xamar social media gacanta ku haysta, taas been maa, sababtoo haddee markaad meel walba eegto dadkana daawada waa ciyaal ree Xamar oo meeshay ku qoran tahay. Waxaan afka ka leenahay maa, been ma sheegi karno moogta, annaga run aan sheeganaa soo maa. Meel walba oo la daawado waxaa ugu horeysa Muqdisho, waxa kaloo dhan way soo raacaan. Markaa dadkaasi madaxa ay noo saaran yihiin.
Hadda ciyaal Xamar wariya.
Ciyaal Xamar is not easy abo. Social media ayagaa gacanta ku haysta.
Waa raaxaysti saaxiibkeen wallahi, Big Moha, the one and only. Saaxiib, waxaan rajaynayaa inaad saan sii haatid. Waxaan rajaynayaa hees walba oo soo saaraysa ka dambaysa inay macaanaato, sababtoo hadda waxaad haystaa chance aad u fiican, dadku indha ay kugu hayaan, ka faa'iidayso. Marka manaha haddadan ha aamusin, hadda wax kari. Waa inaad hadda ereyo kala samaysaa, waxyaabo kale ku fikirtaa, waa inaad isku daydaa heestan tii kasii macaanaan lahayd inaad soo saartid, sababtoo ah waxaa la isku dhaafay waa intaasun. Midda kalena ha ilaawin wax walba oo social media ka socda oo trend garaynaya in aad macnaha heese ahaan usoo qaadan kartid. Sida imika tusaale ahaan Sharma Boy oo kale. Sharma Boy wax walba oo social media xilligaa ka dhaca eeg, wuxuu ku yidhi 7000 aa bixinaysaa, lawyer aa tuugtuugaysaa. Waa waxa Maraykanka ka socda hadda. Wuxuu ku dhahay maxaa la lahdaa, adu wax walbuu isticmaalo u fiirsada, waa wax trend garanaya xilligaa la joogo, maskaxuu isticmaalaa. Marka haddaad rapper tahay, isku day inaad la socotid social media. Ninkaas social media la socdaa, ninkaas ereyo social media laga dhex isticmaalo uu isticmaalaa oo dad ka gadmaya. Marka idinkuna isku daya inaad social media la socotiin, trendigu halkuu u leexanayo ula leexda, soona sameeya heese macaandee oon macnaha saan oo kale ugu raaxaysano. Midda kalena anigu waan sugaa heestii Sharma Boy ilkaasi hadday noqoto sansan reaction uga bixinaa.
Haddii kalena dee sidan oo kale usoo fadhiisanaa. Marka khayr ba meel rajina inoo fiigo dambe hadduu yidhaahdo. Peace and love.